We have the full 100 votes sitting in there with 48 yeas and in the nay column, 52. This has been expected at this point. I did want to let you know that the Senate is voting there as on this Democratic-led Iran War Powers resolution that calls for congressional approval for military action against Iran.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xala waxa uu ka badbaaday mooshin ay dabada ka riixayeen Dimuqraadigu, islamarkaana loo gudbiyey aqalka Senate-ka. Hase yeeshee, Trump ayaa codod badan ka helay aqalka Senate-ka, sidaasna waxa uu kaga badbaaday mooshinkii waayadanba dabada laga soo riixayay ee Dimuqraadigu ay dabada ka wadeen. Mooshinkan haddii xala Trump looga guuleysan lahaa, Trump waxa uu noqon lahaa qof talada oo dhan laga faramnoojiyey, islamarkaasna magacyaala oo kursiga ku fadhiya, talooyinka ugu waaweyn ee dalkan aan waxba ka go-aamin karin. Haddaba sidii la yaabka lahayd ee uga badbaaday ayaan la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda Bariga Dhexe ayaa faraha kasii baxday. Saaka Azerbaijan ayaa la weeraray oo diyaarado drones lagu weeraray. Islamarkiiba Azerbaijan waxa ay dusha u surtay weerarkan Iiraan. Dhanka kale, weerarkii dhulka ahaa ee kooxaha Kurtida ee Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay bari taarayeen ayaa waxa uu kusii fidayaa gudaha wadanka Iiraan. Dagaal culus oo ilaa iyo xalayba ka socday xuduudda Ciraaq iyo u dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Turkiga, oo kooxahan Kurdiyiinta ee Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay bari taarayaan ay kula jiraan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, ayaa waxa uu kusii fidayaa gudaha Iiraan, iyaga oo kooxdan Kurdida ah hameynimadii xalayba ay figtii hore qabsadeen dhowr saldhig oo ay ciidamada Iiraaniyiintu lahaayeen, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa xogo la yaab leh oo isku xidhaysa Venezuela madaxweynahoodii markii lasoo qabsaday iyo sidoo kale dagaalkan maanta ka holcayay Bariga Dhexe. FBI-da iyo Trump qorshahan horey bay usii dejiyeen ah in adduunyadu ay xaaladan galayso, islamarkaana shidaalka caalamka uu hawada isku shareerayo. Haddaba Trump ayaa markii uu qabsaday madaxweynihii Venezuela, qorshaha keliya ee uu watay waxa uu ahaa in uu shidaalka iyo barwaaqada Venezuela uu gacanta ku dhigo, si aan Maraykanku dulmano ugu noqonin shidaalka Bariga Dhexe kasoo gudbi jiray, islamarkaana caalamka intiisa badan looga yaabo in uu saameeyo oo qiimaha shidaalka uu kor u kaco. Trump oo taas ka duulayay iyo FBI duba waxay isku raaceen in aan gudaha Maraykanka laga dareemin dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Qorshe la yaab leh oo arrintaas laga qoray waan la wadaagi doonaa. Hase yeeshee, bal marka hore aynu ku horumarno xaaladda Bariga Dhexe ka socota oo weli hawada ku shareeran. Sida telefishinka Al-Jazeera uu qorayo, gudaha Israa'iil saaka waxaa kusoo dhacay gantaalo tirabeela iyo sidoo kale diyaarado drones oo ururka Xisbullah ay kusoo weerareen Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa waxa uu la soo baxay carcar cusub oo xitaa Israa'iiliyiintu aysan ka fikerayn in ay awoodan weli leeyihiin. Israa'iiliyiintu waxay islahaayeen, maadaama ururkan madaxdoodii la dilay, intii badnaydna goobihii muhiimka ahaa oo dhan la bartilmaameedsaday, inaysan maanta awood u lahayn in ay weeraraan gudaha fog ee Israa'iil, islamarkaana duqaymo istiraatiiji ay geystaan. Hase yeeshee, intii ay dagaalka kusoo biireen waxa ay wadaan dagaal xagga xuduudana ka socda, sidoo kalena duqayn joogta ay ku hayaan gudaha Israel oo meelo badan ay ku dhufteen gantaalo iyo sidoo kale saldhigyo muhiima ay bartilmaameedsadeen. Arrintan oo dagaalka Bariga Dhexe ka socda weji cusub u yeelaysa, islamarkaana xuduudda Israel aad moodid Iiraaniyiinta iyo kooxaha taageeraya in ay doonayaan inay cadaadiska u badiyaan. Dhanka kale, Iiraan ayaa saaka laba diyaaradood oo drones ah waxa ay ku weerartay magaalada Qoom ee wadanka Azerbaijan. Aeroboorka magaaladaas ayaa waxaa kusoo dhacay hal drones, islamarkaana dab iyo qaxan iyo uuro ka kicisay. Ilaa iyo hadeer ma jirto, sida ay ila xogogaaruhu sheegayaan, cid ku waxyeelowday weerarkan. Hase yeeshee, Azerbaijan ayaa waxa ay dusha u surtay weerarkan in ay ka dambeysay Iiraan, islamarkaana ay kusoo weerartay. Azerbaijan waxa ay kamid tahay xuluufooyinka Maraykanka, islamarkaana waxaa jooga ciidamo Maraykana, hase yeeshee tiro ahaan aada u yar. Shalay waxaynu ogeyn iyaga oo weerar ku ekeeyey Turkiga iyo sida oo kale Griiga. Turkigu arrintan aad buu uga falceliyey, waxa uuna sheegay haddii tillaabo noocan oo kale ah mar labaad ay Iiraan ku kacdo in ay tallaabo xoog leh ka qaadi doonaan. Dhanka kale, Bariga Dhexe, wadamadan Khaliijka sida Imaaraad iyo Qatar iyo sidoo kale Baxrayn ayaa waxaa la sheegayaa aroornimadii hore oo saaka in ay weeraro la kulmeen, walow xalay iyo saacadihii lasoo dhaafay weeraradu ay ka yaraayeen kuwii horey loola bartilmaameedsanayay, islamarkaana aad moodid Iiraaniyiintu in ay inta badan meesha ka saareen goobihii ay khatarta u arkayeen ee wadamadan ku yaalay, oo ay bartilmaameedsadeen goobihii Maraykanka uu ka deganaa ciidamadiisa iyo sidoo kale sirdoonkiisuba. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga sii gudubno, kooxda Kurdida ee ka howlgasha xuduudaha saddexdan wadan, Ciraaq, Turkiga iyo sidoo kale Iiraan, ayaa hameynimadii xala waxa ay duulaan ku ekeeyeen xuduudda Iiraan.
Islamarkaana waxa ay markii horeba gacanta ku dhigeen fariisimo iyo kantaroolo ay lahaayeen ciidamada Iiraan oo markii horeba ay qabsadeen. Hase yeeshee ciidanka ilaalada kacaanka oo soo rogaal celiyey ayaa dib u soo riixay, walow dagaalku saqdhexo xala ah uu sii ballaartay oo uu kusii fiday goobo badan oo xuduudda ah, laakiin gudaha wadanka Iiraan ah. Iiraan waxa ay sheegtay kooxdan in ay jebisay, islamarkaana ay dib usoo riixday oo ay xuduudkeeda kasoo saartay. Laakiin ila xogogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in uu dagaalku weli ka socdo, asagoo oo weliba si goosgoosa ah oo sida xale uusan ahayn buuraleyda ku teedsan xuduudda Ciraaq iyo sida oo kale Iiraan, weliba dhanka Iiraan. Kurdidu sideeda waa dad lagu qiyaaso ugu yaraan 40 milyan. Waxa ayna ku nool yihiin Syria, Ciraaq, Turki, Iiraan, wadamadaasoo dhan bay ku nool yihiin. Waa dad aan dowlad u madax bannaan lahayn, laakiin goboladan hadda sida Ciraaq oo kale waxay ku leeyihiin gobol ismaamul u gaar ah oo madaxweynahooda iyo waxooda iyo kowle. Dadkan 40-ka milyan ka badan ee Kurdida ah mar ayay qarnigii 12aad oo kale waxay lahaayeen boqortooyo guun ah oo ilaa iyo Masar meel u dhow, Syria, Ciraaq ilaa iyo Turki qaybo ka mid ah ay xukumi jireen. Imberadooriyadihii iskaga dambeeyey ayaa burburiyey boqortooyadii, islamarkaana gumaystuhu markii uu wadamadan soo galay iyo waxyaabahan uu qaybinayey ayuu guud ahaan waxa uu meesha ka saaray wixii Kurtidu ay lahayd iyo dhulkii Kurtidu ay lahayd. Sidaasna waxa ay ku noqdeen dadyow ku kala baahsan wadamadan Ciraaq iyo Syria iyo Iiraan iyo Turkiga ayaa dadka ugu badan ku nool yihiin. Marar badan ayay Turkiga dagaal la galeen oo 16kii sane ilaa 20kii sane ee u dambeysay ayaga iyo Turkiga waxaa dhex marayay dagaal culus, walow ay mar dhow heshiis gaareen oo dagaalkii xabadda ahaa ee ay Turkida kula jireen hadda mar dhow laga heshiiyey. Haddaba dagaalku waxa uu kusii fidayaa, sida la sheegayo, goobo ka baxsan kuwii xalay uu ka dhacay iyo maanta uu ka socday. Ciidamada ilaalada kacaankuna waxa ay isku dayayaan in ay iska difaacaan kooxdan. Meeshan waa meel istiraatiijiya oo buuro waaweyn iyo qarar waaweyn ayay leedahay, sidaas darteedna waa meel adkeynaysa dagaalka lugta oo ay adag tahay in laga guuleysto kooxdan hubaysan ee halkaas gashay, islamarkaana Maraykanka iyo Israa'iil ay hawada ka taageerayaan. Waayahay, waxaa inoo soo socda oo aynu dul istaagi doonaa sir ka shifantay oo isku xiraysa madaxweynihii Venezuela ee lasoo qabsaday iyo dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Laakiin bal marka hore aynu ku horumarno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xala waxa uu ka badbaaday mooshin asaga laga soo diyaariyey, islamarkaana Dimuqraadigu ay dabada ka riixayeen. Mooshinkan haddii Trump laga keeni lahaa, waxa uu noqon lahaa qof guud ahaan shaqo joojin lagu sameeyey, islamarkaana dagaaladan iyo waxan uu Bariga Dhexe ka wado oo dhan waxa uu noqon lahaa qof faraha ka laabtay, awoodiisiina ay si guud uga baxday. Haddaba mooshinkan Dimuqraadiga ayaa soo diyaariyey, waxa uuna usoo gudbay aqalka Senate-ka. Ugu yaraan mooshinkan waxaa marka ugu horeysa lagu samayn lahaa in Trump laga joojiyo oo laga xanibo dhaqaalaha iyo lacagta uu Bariga Dhexe ciidamada ku fangaraynayo. Laakiin aqalka Senate-ka oo la rabay in ay u codeeyaan arrintan xisbiga Dimuqraadigu keeneen ayaa ugu yaraan saddex cod ilaa afar cod Trump xaggiisu helay ama xisbigii Trump uu helay. Sidaasna waxa uu ku noqday Trump mid ka guuleysta gebi ahaanba mooshinkan bilooyinka lasoo riixayay oo la doonayay in Trump shaqo joojin toosa lagu sameeyo, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saaro awoodiisan xaddidhaafka ee gudaha Maraykanka iyo caalamkaba uu adeegsanayo. Sidaas ayaa Trump hadda waxa uu ku noqday nin hadda wixii ka dambeeya ku xarga goosanaya adduunyada oo meeshii uu doono ku amartaaglaynaya yahay. Haddaba waxaa soo baxaysa sir salka ku haysa dagaalkii lagu qaaday Venezuela iyo sida ay iskugu xiran yihiin dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Trump waxaa la yidhi markii uu xilkasa u yimidba waxaa ka go'nayd in uu Iiraan weerar ku qaado. Hase yeeshee qorshahan intii uu dejinayay iyo weerarkan Venezuela iyo waxoo dhan, waxa uu gudaha Maraykanka geliyey khalkhal amni, isaga oo gobolada qaarkood ciidamo ku daabulay, islamarkaana ku andacoonayay in uu la dagaalamayo kooxa soo galooti ah oo ciidamada ICE oo kale. Waataynu ogeyn oo gobolka Minnesota oo kale iyo gobollo kale ay dagaalo ba'an iyaka iyo dadka shacabka ee gobolada ku dhaqan ay galeen. Hase yeeshee intaas Trump iyo sidoo kale khubradiisa dagaalku waxa ay alkumayeen oo ay isku duwayeen, baa layidhi, qaabkii Venezuela shidaalkeeda gacanta loogu dhigi lahaa, madaxweynahoodana loo soo qaban lahaa, maadaama ay ka fakerayeen maanta oo kale haddii dagaalku dhaco inta badan marinada muhiimka ee shidaalku soo mari lahaa waa uu gu'i lahaa, sixirka shidaalkuna gudaha Maraykanka waxa uu noqon lahaa mid qaali ah, islamarkaana dadka Maraykanka ayaa ku kici lahaa oo mudaharaadyo ayaa meel walba ka bilaaban lahaa. Si arrintaasoo dhan meesha looga saaro, waxaa Maraykanku doonayaan in ay shidaalka Venezuela gacanta kusoo dhigaan. Inkastoo shidaalka Venezuela uusan ahayn mid diyaarsan oo sifaysan, hase yeeshee shirkadaha ku takhasusay shidaalka ee Maraykanka arrintan haddii loo diro wax yar ayay kusoo gabagabayn karaan. Maraykanku intaa waxa uu sii haystaa kaydadkiisa shidaalka oo ku filan in lasii celceliyo ama inaan shidaalka caalamka ee go'ay Uusan saamaynin. Hase yeeshee dunida caalamka oo kale ayaa arrintan wajahaysa, sida wadamada Yurub iyo Khaliijka iyo sidoo kale bariga Asia oo shidaalku uu hawada sii gelayo. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leynteenu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabadgelyo.